Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa si rasmiya maanta uga furmay tartan ballaaran oo Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Almuxamadiya. Tartankan oo isugu jira 30 jus, 15 jus, 10 jus ayaa lagu abaalmarin doonaa ardayda gasha kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgelaya arday ka kala imaatay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel, Matabaan, Gadoon iyo deegaano kale, kuwaasi oo wax ka barta macaahidda kale ah Al Caydaruus iyo Ubay bin Kacab, kuwaasi oo hoos yimaada mu'asasada Almuxamadiya. Daahfurka tartankan waxaa si rasmiya u furay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug, Mahad Xaaji Xasan Sheekh Yuusuf, oo ku bogaadiyey mu'asasada doorkeeda ku aadan horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku dhiirigeliyay ardaydu inay sii xoojiyaan dadaalkooda.
Munaasabaddii meeshaan loo yimid waa noo furan tahay, annagoo ku hadlayna magacii wasaaradda oo runtii wasiirkiina fariintiisii iyo salaantii inkaga wada wasiir Xasan, runtii shaqo kale ku maqnaa maantay, ogeysiinta iyo wakhtigaa ku koobnayd. Anoo marka magacii wasiirka iyo kii dowladda iyo kii dariiqada aan la ahay culumnimadka iyo wax oo dhan ku hadlay, waxaan idin leeyahay waa noo furan tahay munaasabaddii tartanku, Ilaahayna maaragtay si guulaha noogu soo dhammeeyo.
Marka koowaad waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca mu'asasa Almuxamadiya inaan soo dhoweeyo dhammaan ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladatan qiimaha badan ee lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, mas-uuliyiin iyo ardo iyo waalidiin iyo mucalimiin iyo guddiga ama lajnada imtixaanka noo qaadaysa. Dhammaantiin qof walba magaca iyo mansibka uu meesha ku fadhiyo ayaan kusoo dhoweyneynaa.
Gudoomiyaha guddiga tartankan, Macalin Xasan Maxamed Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey habraaca tartankan iyo qaabka loo qiimeynaya ardayda.
Horta wuxuu ka kooban yahay riwaayat Duuri can Abi Camar Albasri iyo riwaayat Xafsa can Caasim. Labadaasaa tartanku noqon doona insha Allahu tacaala. Qofku insha Allahu tacaala waa la weydii doonaa midda ku tartamayo, kabacdi taasaa wax lagu su-aali doonaa insha Allah, saasuu tartiib ku socon doonaa. Waxaa kaloo lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala qur-aanka oo dhan, 30-ka juz iyo 15 juz iyo 10 juz.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid ah culummada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay fadliga xifdiga Qur-aanka iyo faa'iidada tartanka noocan oo kale ah uu leeyahay.
Runtii marka la isku daro maalinka aan joogno oo ah maalin Ramadaana oo aan ku jirno bishii shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi oo Ilaahay qur-aankiisa uu soo dejiyey dhexdeeda. Xafladdu waxay u caqidan tahay oo ah musaabaqada Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta xifdiga kitaabka Ilaahay dhallinyarada iyo jiilka yarkaa maanta la xifdisiiyo oo la dhiirigeliyo. Majmacan ama xuduurkan waa nasiib gaar ah in laga soo qeyb galo, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Xildhibaan Cibaado oo madashan ka hadashay ayaa ku ammaantay mu'asasada dadaalka ay gelisay qabashada tartankan, iyadoo ku boorisay bulshadu inay taageeraan ardayda xifdisan Qur-aanka.
Annaga ka xildhibaan ahaan na diyaara u nahay insha Allah inaan dhiirigelino, ka qayb qaadanona diyaara u nahay. Soo dhowaada, waxba qalbiga iska bixinina. Gabdhaha waxaan la hadlayaa yararka halkan jooga iyo wiilasha yararka oo diinta xambaarsanna, sida maxay culammada hore sheegtay, inaad diintiina oo qalbiga idinkugu jirta Ilaahay idin barakeeyo, aadna maxayda ku tartantaan, aadnaan nixin oodnaan maxayda aas dhihinin waa gaftay. Haddaa qofka gafto waa lagu sheegi doonaa, meeshaa laga sii qabsadaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan maxayda sanadkan sanadkiisa kalena inaan 10 jeer gaarsiinana waa rajaynaynaa insha Allah, oy culimmada noo gaarsiiyaan iyo macallimiintooda iyo ardadooda.
Gudoomiyihii hore ee Guriceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Bentaay, ayaa ardaydan u rajeeyey guul iyo horumar, isagoo xusay in Qur-aanku yahay tiir toosinaya bulshada.
Waxaan la dardaarmayaa keliya ardada hadda tartanka gelaysa. Imtixaan wax walba oo la gelaayo horta waa imtixaan. Marka maadaama qur-aankii kariimka ahaay oo qowlka Eebe ood soo barateen aad ku tartamaysaan, Sheekh Xasan wuxuu noo sheegay inaad ninka la yidhaahdo Abi Camar iyo Abi Xafsa aad ku tartamaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaadnaan keliya aadnaan nixin oo adinkoo dhiiren oo ma qur-aanku samiyow leeyahay.
Wax walba uu leeyahay inaadnaan maaragtay aadnaan nixin oo adinkoo dhiiran oo sidiiniya oo Qur-aanka sida aad u taqaaneen isku kalsooni qaba inaad u soo istaagtaan.
Sidoo kale, isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dhuusamareeb, Macalin Sayid Cali Axmed Nuur, ayaa sheegay in wasaaraddu si buuxda u garab taagan tahay tartankan iyo ardayda ka qaybgelaysa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana garab istaagannahay si kasta ha ahaato. Tartankaana kolley wasiirku inuu yimaaday ahayd waa, laakiin anigaa matalaya. Waxaan maaragtay ku matalayaa in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ay meesha fadhiso.
Sidoo kale, Brofesor Axmed Salaad Kulmiye ayaa ku ammaanay mu'asasada Almuxamadiya dadaalkeeda joogtada ah ee ku aadan u adeegista diinta iyo bulshada.
Munaasabadaha sidaan oo kale ahi waa munaasabad bulshada deegaanka ku nool sharaf iyo soo jiidasho iyo wacyi islaamiya u leh oo waxgasha. Waanan soo dhoweynaynaa tartanka markii koowaad oo magaaladan uu ka dhaco sidaa uu yahay. Waxaana rajaynaynaa kuwan kuwa xiga inaan intaa ka sii badanno juhdiga aan gelinaynaa.
Waxaan rabaa marka kelimadeyda inaan kusoo koobo mahadcelin aan u mahadcelinayo mu'asasadan weyn iyo as-aasayaasheeda dhammaan. Waxaan u mahadcelinaynaa si tayale ayay uga shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay ee Galmudug. Waxay ku leeyihiin madaaris badan. Waxa ay ka shaqeeyaan waxyaalo ku yaraa ee deegaanka gobolka oo ah in dadka la xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, iyadoo lagu xifdisiinayo riwaayaadka kala duwan ee lagu aqriyo Ilaahay Qur-aankiisa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.